Waagii hore markaan carruurta ahayn heesihii la qaadi jiraa waxaa ku jiray, ma taqaannaa, ummadda maanta nool baan wax la aaminaa jirin.
Mhm. Haye.
Hadda markaan dib u fasiro aan eega, walla wixii waagaas laga hadli jiray haddeeba socdaana ir wax la aamino ma leh.
Mhm. Aamino mala dheh.
Intee haddii gabadhii Muqdisho dhex joogtay garabka laga duraayo oo muxuu ahaa wax baas lagu turqaayo, tii Muqdisho dhex deganeedoo shaqaysanaysay nafteeda iyo carruurteeda u kaceysay la dubaayo, la gubaayo.
Wallaahi ummaddii waa loo yaabaa yaa.
Wadankii intee loo ciirsadaa? Marka annaga qurbahaaban ka yaabaneena haddii wadankiina sidii noqday.
Mhm.
Allah noo maqan de, meel la aadaba lama hayaba.
Waxaan maqli jiray heestii ahayd Hindoy adaa abwaanad ahayd.
Haa.
Wala aniga sida roor rabbaa ogey wala aniga layraray yaa.
Walle dumarka la rareeya hadda isu bedeshay sheekada.
Haa.
Qaarna qaar la gowrac, qaar la gub, qaar la waal, qaar guryahay dhex fadhiyaan iyagoo ba iyo ta midna aanan ahayn oo depression ku wada dhacay.
Yaa.
Dumarkii Allah u maqan.
Dumarkii waa loo yaabaa dheh.
Waa la qabaa qaan iga raacday ay noqotay haddeer.
Wallaahi ummaddu way isku dhex jiraane waayo marka malaha waxaa loo baahan yahay caanamiiri shaqshaqaan u malaynaa. Yaa.
Ilaahay dan u baa haysaa aaminsanahay ani hadda kuwa xataa wanaagsan ma aragtay.
Mm.
Kuwa xataa wanaagsan dantaa wanaajisay because qurbaha lagu noolyaho waxba layska qaadi maayo, soo maaha?
Haa, ragga qaarna waxay taagan yihiin gabdhihii baa anagana dhibaato nagu hay yaa.
Wallaahi Allahba u gargaaraan aaminsanahay ani ragga haddeer jooga.
Mhm.
Caqli daraa inta badan haysa, inkastoon giddigood la wada dhihi karin, laakiin caqli daraa haysa. Haddii gabadhi maanta ay leedahay anaa wax soo qabsanaya, xitaa wixii dumar ganacsada oo muxuu ahaa tamaandhadii iibiyo, baradhadii iibiyo, sentarka ku jiro, dumar fadhiya maanta ma jiraan meel walbo dunida ay joogaan.
Mhm. Sax waa abaayaalaha nagu soo biireen Nawaal Cadey iyo Farduus, soo dhawaada. Welcome, thank you Farduusa Calisey abaayo.
Haa, soo wada dhawaada guddigiina.
Waa dhawaay, thanks Shukri.
Soo dhawaa Nawaal qurux.
Marka maanta dumarkii ama dalkii ha joogeen ama dibadahan hadda anaga aan joogno ha joogeen, mid walba waxay dhexda u xiranaysaa si ay gurigeeda uga soo dhalaali lahayd, caruurteeda u korsan lahayd, wax u qabsan lahayd, iyada heer u gaari lahayd.
Mhm.
Raggii Ilaahay ma tusin waxaas wanaaga oo ay dumarka leeyihiin, Ilaahay ma tusin, cadaawo inta badan uga dhigay. Markaasaa intaas waxay un ku maqan yihiin inay qoftii addoonsadaan oy madaxii ka qabdaan oy iyadii muxuu ahaa haddii xataa qurbaha joogta ay naanaabiyaan oy kiniine iyo wax baas u adeegsadaanoo.
Asalaamu calaykum Shukri Sharaf.
Soo dhawow Carab.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Soo dhawow abaayo.
Haye, waxaa idinka siiyaa? Ma galaa muud maan galaa asxaabta ma u fasaxaa?
Muud noo galaa Firdowsi iyo Nawaalaa soo dhaweynayna. Soo dhawaada abaayaal. Firdowsa, Nawaal soo bax. Firdowsa muuday ku jirtaan malay. Firdowsa hadday ka soo baxday.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta kulli, waa la badan yahay saan u jeedo. Nawaal maxay ahayd, Hindi Shaxshaxley xataa caawa noo joogtaa. Carweelo waxaan u malaynaya inay tahay Fartuun Milano iya waa la buuxaa. Shukur adina waa ku salaamay.
Maasha Allah, waa kaa qaaday Caraweelo, soo Milano.
Een,
Tiina oo salaama qalbi.
Waa lagu soo
Magacaa la bedeshaa la dhahay soo maaha?
Waa kaa qaado qurxey.
Anigana inaad soo bedesho waa marka. Yaa.
Maasha Allah. Topiga ka hadlaysa topic aad u fiican waaye. Waxaa gabadhii oo Soomaaliya lagu gubaa ka sheekeynaysa soo maa?
Gabadhaasaa rabnaa insha Allah inaa xoogaa iyo dhibaatooyinka iyo maxaa qaldan inaan ogaano, bal ma aragtay dhibaatadaaniti sidee gabdhuhu ugu foojignaan karaan.
Wallaahi horto dhibaatada way iska badan tahay. Dadkana dadka Soomaaliya joogana waa dad oo dhib badan soo maray. Maxaan ku dhahaaye, dad dhaawac badan soo maray waaye. Marka maskaxiyan iyo qalbi ahaanba waa dad u xanuunsan.
Soo dhow Axmed Saluuta Fratello. Mhm.
Marka qofka hadduu xanuunsan yahayna waxaa waaye walaa dhibaato weyn waaye. Waxaa laga yaabaa wax yar markii la dhahaa inuuba maskaxdiiba tagta, wuxuu sameynayaba ogeenba. Waxaa macquulaba qofkaas xanaaq yar inuu wax yar inta farta gaartay ooba miirkiisaba ogeenba wuxuu sameynaya. Marka Waa dhibaatooyin badanaa Soomaaliya soo martay. Qof baa waxaa laga yaabaa faamiligiis inta madfac ku dhacay oo gogo'ay inuu arkay qofkaas camal. Marka qof maskaxiyan u fiyow ma noqon karo. Dhibaatooyinka ugu waaweyna dadka noocaasaa koosgareeya badanaa, oo dad fiyowba maba u badnaba wax qof waxa sameynayo. Marka ani ahaan waxay ila tahay inuuna qof fiyoobeen ahayn qofkaas, qof maskaxiyan u xanuunsan ahaa. Oo yacni gabdhahana markay guursanayaan ilma haystaan, aad ay u wanaagsan tahay inay ka fikiraan waxay qofkay guursanayaan ee noloshooda soo gelinayaan. Hooyo markaa tahay, adiga kaligaa naftaada mas'uul kama tihid, ilmahaasaa mas'uul ka tahay oo maxaan ku dhahay hooyada u tahay. Marka waa in aad iyo aad ugu taxadirnaadaan qofka iyo nolosheeda iyo nolosha ilmaheeda ay soo dhexgelinayso. Marka Soomaaliya iyo wadamadan qurbaha waa la kala duwan yahay. Hadda qurbaha waxay ku fiican tahay qofka waad iska soo baari kartaa, background check aa ku soo sameyn kartaa, booliiska wuu kuu ogolyahay inaad dhahid qofkaasa aniga guursanayaa, background check hala iigu sameeyo, ma qof xanuunsan baa, ma qof ilmo soo xoogay baa, waxaas dhan waa lagu soo ogaan karaa qofka. Laakiin Soomaaliya u muslina masaakiinta, qof dadkaas masaakiinta ah, waxbaa lagu soo qalqaalinaya linaa guurso, qof xanuunsanaa guriga loogu soo xareynaya, hadduu rabo hilibkeeda jarjaraya. Marka aniga waxaan leeyahay waa laga taxadirnaado, waa naftaada iyo nafta caruurtaada.
Hala isbaar maa leedahay Nawaaley? Fariintaada hala isbaaro waa soo ma?
Wallaahi waa hadee nolosha hadday safe ku tahay. Hadda UK ayaantii lockdownka aan ku jirnay, nin baa waa ogeed gabadhiisii intuu soo dilay uu laba habeen dhan meesha uu ku jihaayay buu subaxii soo degtay uu u sheegay dadka security-gi. Marka ninka marka dambe waxaa la soo ogay inuu nin xanuunsan ahaa, nin fiyow inuu waxaa sameynin. Marka hadda dadka in layska soo baaro waa ma dharka waa layska wataa. Marka qofka dad dhimananka waxaa jiro ilmaha fara xumeeyo xooga oo ciyaalka yararka guriga aad u keenaysid, waxaa gurigaada soo gelinaysid, waa inaa iska soo baartaa. Yaa marka insha Allah gabdhaha ugu baxaya Calasey iyo Hinda ugu baxayaa, bal wax yaraan mudka idiin gala insha Allah.
Xabiibti, waa mahadsantahay, waa fariin fiican aad ma aragtay halkaa noogu soo gudbisay. Haye, soo dhawaa Abaa Farduus.
Walaahi marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha abaayada Luul Cabdicasiis maxay ahayd Luul, run ahaantii sawirkeeda ilaa haddeerta waxaa maskaxdeena iyo hadalhaynteena ugu badan iyada waaye. Inkastoo sheekadan hadda gabadhan dabkeeda 26-kii uu ahay, isbitaalna ay ku jirtay. Marka horta mar walba waxaa waaye qadarta lama celin karo. Waxaa u qorneyd in ay xaaladda noocaana u dhimato. Marka taas waa dhinacaas. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkeed iyo ilmaheeda. Sheekada ugu naxdinta badan waxay tahay gabadha inay ilmo agoona haysatay. Tan ugu naxdinta badan oo run ahaantii uurku taalada ah, ilmaheeda ay goobjoog ahaayeen meesha hooyadood lagu gubay. Arinta waxaa sii murjinaya gabadhii oo iidan xaamilo ahayd oo uur 6 bilooda caloosha ku siday, in iyadii iyo cunugii ilmihii caloosha ku waday ay isla dhinteen. Waa sheeko run ahaantii xanuun leh, haddaa xasuusatiin iyo haddii kaleba. Anaga wax waa hilmaamnaa, ciyo waa ka gudubnaa, Soomaaliyaa nahay. 2 sano ka hor gabar yar oo gurigooda raaraadinaya degmada Wadajir, degmada Dharkeenley soonahaas inay taa umalaynaya, in gabadhii gurigooda laga dhex helay digsiga sabta lagu kariyo guriga iyadoo ku dhex jirto meyd ah. Kiiskaas ilaa hadeertaa meeshuu ku dhamaada qof taqaana malahan. Marka Soomaaliya marka laga hadlaayo cadaalad hala helo, dadka cadaaladda helo way yaryihiin. Ninka ma xanuunsanaay mase ee la ogaay inuu xanuunsan yahay in kale, taas qof ka jawaabi karta malahan, sababtoo ah ilaa hadeertaan familka gabadha waxay sheegayaan in ninka gabadha uu soo doontay ay siiyaan, xitaa ma la hadal haayo khilaaf dadkan ka dhexeeyey oo la sheegayo loo sababeynayo, marka laga reebo nin maseeray in la dhaha ma ahane.
Kiisaska dilalkana ragga dumarkooda dilana way iska badan yihiin. Hadda caawa waxaan arkayay waqti hadda saacad wax ka yar waxaan arkayay nin asagana xaaskiisa gowracay oo Facebooka la wado. Marka laakiin ninkaas hadda gacantaaba lagu haya hal dhaho, waa nin lahaayo waaye. Insha Allah waxaa rajeynayaa sharciga Islaamka iyo cadaaladda Soomaaliya u taalo waxay ay ka qabto sharciga Soomaaliya u yaal in la marsiin doono. Laakiin dadka inta badan waxay maanta aad markii gabadha dilkeeda laysla dhexmarayo, dadka waxay leeyihiin waxaa jirta in la dhahayo dadka la guursanayo halayska ilaaliyo. Walaalayaalo, you never know it, qofkan waxa uu qabo marnaba. Dadka markay israbaan waxaa jiro waxyaabo issues ah oo aysan arkin. Hadda qofka aadan adiga wax jeceel aad u qabin, wax dareen aad u qabin, waxaa laga yaabaa inaad dhinac walba ka fiirinaysid oo aad leedahay qofkan deymo aa u celinaysid. Laakiin qofka marka qof uu jecel yahay, dadka markay dad israbaan ay yihiin, xitaa waxyaabo dulduleelo badan oo muuqdo iskuma muuqdaan. Macnaha qofkan qofkii oo wixii oo la taaban karo ujeedo hadduu rabo waxaasoo dhan aysan u muuqan. Rabitaanka qofkaas oo raba aa ka tan weyn, waxaa maskaxdiisa ku programsan qofkan qaabku ku heli lahaa inuu helo. Qofkana marka xun dadka narcissistka la yiraahdo hore kaama tusaan waxa ay qabaan, calaamadahooda gadaalay kasoo baxdaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya horta ninkan hadduusan wadanka ka baxsanin, ilaan hadda fursad uu ku baxsado weystaba 26-kii ilaa hadda maanta bisha 2 ay ahayd, waxaa waaye waqti uu ninkan ku fakado wuu haystay. Waxaan rajeynayaa in haddii uusan baxsano weli Soomaaliya ku dhex jiro in lasoo qabto, cadaalad loo helo, si markaasi gabadhaas dhimatay iyo caruurteedaba iyo waalidkeedbu maxaa la dhahaa ay cadaalad u helaan oo xaqay maxay ahayd la waafajiya ninkaas.
Firdows, laamaha ammaanka iyo Muqdisho kale wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan geerida Allah u naxariistay marxuumad Luul. Hal iyo galbee Abaa Xaliimo.
Wararka hadda ugu badan, wararka ugu badan oo dadka isla dhexmarayaan oo kale marka lagu waxaa lagu leeyahay ninka gabadha markii saas uu u gubo oo lagu soo baxay, isla markiiba inuu baabuur banaanka u yaalo uu ku baxsaday oo cararay. Marka baabuurkaas taaragadiisa isla markiiba waxaa laamaha ammaanka gacanta laga saaray. Marka waxay u muuqataa xoogaa in habacsanaan ee dhacdo, isla markiiba laamaha ammaanka aysan xooga saaran ninkii inay raadiyaan hore kasoo qabtaan oo ay dhinacaas ka jiifteen. 4 maalmood iyo ka badan uu ninkan ku baxsan karane wuuba haystay, because ninkan markuu dabka gabadhan qabadsiiyey isla markiibna maxaa la dhahaa hore lagama gaarin, guriga ku xiray. Marka ilaa iyo macnaha marka uu hubsaday oo dadka kale banaanka laga arkay na wuu cararay. Marka waxaa kuu muuqato taargadii la siiyey laamaha ammaanka oo kaleetood in aysan isla markiiba ku dhaqaaqin inay ninka raadiyaan ay soo qabtaan. Haddii ay raadiyaan isla markaas ay dhaqaaqaan waa lasoo qaban lahaa ninkan. Laakiin waxaashaas ka muuqata dayacaada ka muuqato iyo in maxaa la dhahaa cadaaladda sidii loo rabay aysan u shaqaynin. Insha Allah waxaa rajeynayaa baaqi fara badan oo isla soo baxayo beri inay hadli doonaan ay u badan tahay. Saan kuma aamusayaan laamaha ammaanka iyo dadka ay quseysaba. Berito wax cusuba imaan doono. Waxaa imaan doonto in ay hadlaan kiiska gabadhan ay ka hadlaan iyo waxa ay ka yeelayaan iyo waxa xog ay ahaayaan. Laakiin caadi ahaan dadka shaki badan aa jiro, shaki badan oo baaqi fara badanaa soo baxaya in gabadh cadaalad ay hesho. Shakiyaa jiro oo laleeyahay qaab beeleed ahaan xitaa in la yiraahdo ninka familkiisa iyo maxay ahayd waxyaabo badanaa isdaba ordaya. Laakiin ma u malaynayo tan hadda inay noqon karto mid qaab qabiil ahaan loo dabari karo, because kiiskan kiis waxa waaye xun oo ficil aad u naxariis darre ah oo bini aadanimo ka bax ah oo islaamnimo ka bax ah oo dhaqan aanan maxaa la dhahaa nagu cusub in qof la gubo. Anaga hadda ka hor waagi iigu horreysay nin naagtiisa dilo oo Soomaaliya aan maqlo waxay ahayd, waxaa jirta gabar Maryan Qaasim, gabar la dhalatay ah. Hadda ka hor waxaa la yiri Ninkeedu Kanada ay ka imaadeen intuu dilay oo jarjaray oo boorso ku shubay oo airportka Jomo Kenyatta uga dhuuntay. Ninkaas Soomaaliya imaaday, sheekadaas dad badan way ogyihiin. Wuxuu iska furtay, maxaa la dhahaa, private isbitaal wuxuu lahaa dadka dhimirka la daaweeyo. Dad badan way yaqaanaa ninkaas, dhakhtar Xamar caanka ah oo ahay. Shukri, inay xasuusatidaa laga yaabaa adiga xataa. Nin qof soo dilay oo naagtiisa soo dilay oo ilmaha u dhashay, haddana Soomaaliya iska joogo oo aana cabsanaynin oo private isbitaal furan oo dhakhtar dhimirkaa ehbo oo loo tagay. Anaga waxaas xataa waa soo aragnay, moogtahay. Aniga isbitaalkiisa waa arki jiray xayeysiintiisa, inkastoo idaacado badan diideen, idaacadaha qaar way ka bixi jireen. Marka dadka wacyiga hadda jiro waagaas ma jirin, ma fahamta? Hadda dadkii oo dhanaa wada qaylinayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka gruupka kale ku jiraan oo aan fursad siina, waxaan rajeynayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa gabadhaasayta masaakiinta ilmaha ay ka tagtay, ilmahaas inays adduunyada ku rafaadin. Hadday aabba la-aan ahaayeen, hooyo la-aan ugu sii darsoontay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay, maxaa la dhahaa, nolol fiican Ilaahay siiyo. Kuley xigmada un ku jirto in hooyadood iyo aabahood ay waayaan caruurtaas.
Waa garta. Soo dhawow Hinda ama Nawaal, qofkii markaasi qabsanayo. Waxyaabaha maanta oo aabaheed Ilaahay qalbiga u qaboojiyey qoyskii ka baxday marxuumad Luul waxaa ka mid ah in ay dhaheen meydka lama aasi doono ilaa cadaalad la helo, ilaa wiilkii lasoo helo, taasoo ah arrin kaloo aada u naxdin badan, islamarkaana ah gabadhii oo la ogyahay siday ku dhimatay iyadoo xaamilo ahayd. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii geeriyaha noocaas oo kale ah amaba qoysaska markaasi nolosha wadaagay amaba isu dhaxay oo isi sababsaday aad bay u xanuun badan tahay, iyadoo dhowaan aan xasuusano Turkiga wiilkii xaaskiisii ay ehel ahaayeen, islamarkaana ay deganaayeen magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta arrintaanito runtii arrin aad looga naxo waaye. Aad iyo aad qof walba oo Soomaalina maanta waa ka naxsan yahay arrintaas hadda dhacday. Gabadhaasna horta Ilaahay ha u naxariisto, ilmaheedana kheyr baan u rajaynaynaa insha Allah. Horta way u qorneed, arrin qoranay ahayd saan maqal saa kolley sida jirta oo qof walba meeshii Ilaahay uu ku dhimanayo Ilaahay uu ogyahay, iyo waqtigu dhimanayo iyo sida uu dhimanayo Ilaahay baa horta og qof walba. Laakiin waxaan maqlay aniga arrintaanito ninka dadkii isbitaalka gabadha geynayay uu la socday, uu ku jiray gabadha isbitaalka wax ka geeyey, kabacdi markii gabadha ay dhimatay uu gooyay maqlay uu dhuntay. Kolley hadalka waa badan yahay, hadallo badanaa soo baxbaxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu baxay, gobolada dhexe uu joogaa, gobolada dhexa oo hadda laga baarayaa uu joogaa, dowladdiina weli waa ku daba jirtaa, waa raadinaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Xamar uu joogaa, Xamar uu ku dhuumanayaa, waa la qarinayaa. Marka aniga horta aada oga naxay ilmahaas yaryar maanta ayagoo hadlaayana mar waa arkayay oo gabadha yar oo cunug yar oo walaalkeed ay dhabta ku hayso. Aad iyo aad iyo aad uga naxay, oohinaa iga imaatay runtii. Macnaha markii oo ilmo yaryar oo walba agoon ahaayeen oo haddana hooyadood hortooda oo ay ku dhimatay oo hortooda lagu dilay, oo haddana 3 beriyo wuxuu keensanayaa la dhahay ninka baasiin waa guriga soo dhiganayay, caag yaroo baasiin uu marba guriga soo dhiganayay, gaarina ma haystaan. Arrimahaasoo dhan marka arrimo waxa waaye ilmaha yaryariska xataa maskaxdooda aan u fiicneen oo maskaxdooda wareerinaysa waaye. Weligoodna ma iloobayaan inta ay nool yihiin arrintaani hooyadood ku dhacday, ayagoo awalba agoon ahaayeen, mid ay iloobayaan ma aha oo maskaxdooda ay wax u dhimaysaa. Shan cunugay ahaayeen maqlin miya? Dadka qaar waxay leeyihiin lix waaye, qaar waxay leeyihiin shan waaye. Ayadana hadda uuray laheedaa la dhahay. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Aniga kole aad iyo aad iyo aad arrintaasi maanta ay ii taabatay, oohina igu soo istaagtay runtii. Waxna kama qaban kartid. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ninkaasitana si degdega loo soo
Shukri Muuse, soo dhawaa baay, iyo Jamiil Garuun.
Asalaamu calaykum gabdha dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Shukri Sharaf waa ku salaamay walaashay qaaliya.
Maasha Allah, barnaamij qiimo badan, qiimo badan ayaad wadiin caawa oo in laga hadlana mudnaa. Inkastoo aan aniga kasoo daho hadle aan soo galay, kolley waa layga horeeya umalaynaa gabdhaha iga horreeya horta hasii hadleenba. Waana mahadsantahay.
Way hadleen gabdhaha, xoogaa ku soco, waa markaagii.
Arrinta dhibaato waaye walaalayaalow, khaasatan iyadoo dalkiina uu dhibkaasi ka jiro mar walba maaragtay dumarka Soomaalida khaasatan xaasaska ay aad u dhiban yihiin. Haddana dadkii qurbaha joogay waxaa u malaysaa sanadba sanadka ka dambeeya in intii in kasii foolxun la gaarayo. Wallahi ilaahay aa naga qabtaan dhihi karnaa. Ma aqaan dadku ma miir qabaa ma waaliya, wax la fahmi kara iyo wax la yaqaana male. Soomaaliya markaan joognay waxaa la dhihi jiray dumarka intay masayraan ama iyaga isguba ama raggooda guba. Laakiin hadda meeshaan qurbaha wax kalaaba yimidbo, nin soo u socdo maaragtay islaantiisii sidii kawaan birayhaayo ama qalaayo ama gubaayo ama waa wax oo waxaan hore u jiri jirin waaye, waxaan hore u jiri jirin oo hadda qurbahan iyo meelahan ka bilowda waaye. Ma aqaan dadku ma cudurrada nafsaaniga ahaa oo qurbahan inta badan ku badnaa miyaa dadku qaadeen, ma wax kaleeto oo aanan hore u qabi jirnaa dadka kusoo siyaaday. Bataatanba dhaqankii iyo diintii iyo wixii soomaalinimada lagu yaqiinay waa sii yaraanaysaa, waa sii yaraanaysaa. Aadaan uga xumahay in hooyo dhan ilmaheeda hortooda aabe maaragtay hadda caaqibaba kama rabiyo ilmaha, hadduu caaqibo ka rabo hooyadood kuma hor dileeni. Maxay eedoo ilmaha hortooda oo hooyadood ku dilo waxa waaye waa adduunya aakhira la'aan, waa caaqibo la'aan, waa ceeb iyo lama arag, waa adduunyana ceeb aakhirana cadaabtii la sheegi jiray. Marka wallaahi ilaahay miskiintaas marxuumadaasna ha u naxariisto, owlaadaasna wixii gaaray hadda wax ka haraayaba ma noqonayaan, wax aayahooda iyo noloshooda iyo waxoo dhanba maaragta saameeyay noqon doontaa, wax oo sababi karaaba meesha oolinba. Marka bataatanba khalad waaye, khalad waaye. Iimaanka dadka Allaha geliyo. Dadkan reer adduunay noqdeen, aakhiraba malaha waxay u malayaan inaan la gaaraynin. Ilaahay iimaanka ha geliyo. Laakiin wallaahi very sad waaye, very sad. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ha dadka. Laakiin tafaraaruqii ku dhacay Soomaalidii siday u burburtay, qaranjabkii nagu dhacay ilaa hoos oo gaaray, ma garata. Islaantii maxay tiri riwaayadda odaygii islaanta odayga islaanta iska dhigaya, soto iskaala, soto iskaala baa loo soo hoobanayaa ma yiri?
Waa lasoo wada hooban. Haye.
Ilaa iyo meesha ugu dambeysaa qaran burburkii Soomaalida ku dhacay, dhaqankii, qoyskii, dalkii, dibaddii, ciyaalkii, owlaad, dadkii waaweynaa, waalidiinta, kulli qaran burburkii dowladda ku dhacay ayaa Soomaalida ilaa iyo deeply u wada gaaray, meel walba gaaray. Aad iyo aadaan uga xumahay, very sad waaye. Insha Allahu sida hadda aan usoo hibaadayno oo aan ugu egnahay inaan kor ugu soo soconno ayaan rajeynaa dhaqankeenna iyo guurkeenna iyo qoysaskeennuba in Ilaahay uu iyagana maaragtay uu ka dhigo kuwa soo kabma Ilaahay idankiisa. Mahadsanid xabiibti.
Mahadsan tahay, muudka noo galo, waa mahadsan tahay. Jamiila, soo dhawow, ku soco.
Asalaamu calaykum gabdhaha, waa idin wada salaamay, waa dhowahay maasha Allah, adaa u mahadsantihiin. Mowduuc maasha Allah waa caawa, waana xasaasi, waana taagan yahay runtii. Wallahi horta arrintan waa calool xumo, waana arrin maaragtay aada u weyn. Aamina soo dhow. Marka runtii arrintan waa arrin xanuunkeeda leh, saa sheegnay adinkuna aa sheegteen. Qalbiga Allah oo qaboojiye reerka gabadhu ay ka baxday. Ilmahana hooyo iyo aababa waa ka baxeen, hooyo iyo aabba kheyr qaboo ducaysan oo samata bixiya Allah u sahlo. Gabadhana in midii cadaalad hesho, reerkoodana ay cadaalad helaan Allah ka dhigo. Wax kaloon hadda niraa male, laakiin waa arrin very sad ah, waana arrin caadi ka noqotay arrimaha Soomaaliya hadda waayadan dambe, in qofku qof si bareer oo caadi hoon oon maaragta cabsi lahaynoo fudud oo inta qof u dilo haddana iska laafiyoodo ama u dhuunto. Waxaan dhihi karnaa ummadayna qalbigooda Allaha maaragta isu toosiyo, isku qaboojiyo, dalkana nabad Allah nooga dhigo si dhibaatooyin badan oo kuwaas oo kale ah aan ula dagaalano.
Daray lahaa ninkan wax sababta uu wax u dilay inay tahay mukulaal mici libaax leh inuu yahay.
Sababtoo inaa qof intaad disho maalinta aad guri ku gaas muxuu ah ku bilbishid, aad kabriid qabadsiisid, haddana adigoo leegleegsanaya baabuurkaada aad ku baxdid, haddana aad carartid, taas waxa keenaya inaad tahay muxuu ahaa isku halleyn qof haysto oo aan lasoo qaban karin, walaalkiis uu meel u fadhiyo. Because haddii cadaaladda ay shaqaynaysa marnaba ma dhici kari lahayn, dabkaasaa loogu kor imaan lahaa, waa la qabani lahaa haddii cadaalad shaqaynayso.
Si fiican.
Laakiin in intuu baabuur soo buuxsado, batrool ka buuxsado, uu cararo. Hadda waxaaba maqlayay inuu muxuu ahaa gobolada dhexe miyigu ku dhex dhuumanayo oo uu meel lagu hayo, sida hadda la leeyahay. Ani run iyo been waxay tahay ma aqaane.
Wallaahi hadda waxaaba yaab leh Hindaay abaayo iyo asxaabta kaleba in aabaheed maanta warbaahinta markuu la hadlay yiri gabadha sidaa ogeed u gubatay 5ta maalmood la baxnaaninayay, lagu guul dareystay inay noolaato, in frijeer ay ku jirto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sahra Diiriyaan siinaynaa. Soo dhow Sahra, waad ku mahadsan tahay. Shukri iyo ubaxna nayaro suga iyo asxaabta kale, asxaabta sabuuradda nagala socotana aada u mahadsantihiin iyo giftiskiina. Haye Zahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuligiin waa idin salaamay, intii tagtay Aamino iyo gabdhihii iyo maxaan ku dhahaa Nawaal iyo kulligiin iyo intiina saaranba waa idin wada salaamay. Runtii Shukriyey iyo gabdhahoo dhanowba waxa waaye waa runtii waa iska qosol gariir waxaan ku qoslayaa, laakiin haddeertaan aan hadda intaana idiin soo gelin waxaan arkay mid kale oo la yiri already ninkeedii baa bireeyey caawa iyadana. Marka Soomaali horta dhibaataa haysataa. Ninkan waxaase dhibka qofka wax dilay oo dembiilaha ah, siday Aamina iyo sheegayeen gabdhahoo dhanba, qofkan waxbuu dilay waa dembiile. Labada wax waaye reer dhanna wuu rogay oo caruur uusan dhalinoo agoon ah oo uu hooyadood soo dhex galay ayuu hooyadood ka qaatay iyagiioo arkaya ilmaha daamajka xataa dhibaatada ku imaanaysa ilmaha iyo dhibaatada ay la noolaanayaan baa xataa wax kasta maaragta qaana kasii weyn. Waad arkayseen iyagoo ka sheekaynayo hooyadood markuu dilay ay leeyihiin ilmihii yaryarkaa saqiirka ahaa traumada iyo dhibka ilmaha soo gaaraya ama dhaawaca soo gaaraya xataa ma u malaynayo inay care heli doonaan, inay maaragtay xataa ay mataqaanaa inay ay heli doonaan in la caawimo iyo in kale inay care heli doonaan, Allaha u caalam. Laakiin ninkan dembi buu galay, reer dhan buu baabi'iyey. Waxaa ka sii dambi badan asaga oo ka sii daran oo ka dembi badan dadka qof wuxuu taraaya anigu ma garanayo qofkan muxuu tarayaa oo loola carara. Bal waxa uu soo kordhinaya hadda qabiilkan uu ka dhashay. Innaga horta haddaynu Soomaalinahay waa rogmanay, qabiil baana rogaya. Waxaana rogaya inaanan Ilaahay cadaaladii Ilaahay baan ka fogaanay, bini aadamnimadii baan ka fogaanay, human beingnimadii baan ka fogaanay. Annaka iyo animalka, xataa animalkaabana dhaamaba oo aan waxba dilin. Bal qof dembiile ah oo naagtiisii oo uur leh oo ilmo u haysata gubay, macaa ilmihii uurka ugu jira gubay, oo ilmihii yaryarka ha kala arkayaanoo hooyadood oo aabahood awal tegay oo dhintay hooyada ka kor qaaday. Dadka damiirka sheeganaya bini'aadamnimada ama islaamnimada sheeganoo la cararaya, maxay ula cararayaan? Sababta aniga waxa weeyaan, aniga hadda waxa waaye gabadhaas way dhimatay, Allaha u naxariisto, gacankii xaq daran baa dishay, shahiid bay ku dhimatay, dab baa lagu shiday, ayadu way dhimatay. Dhibaatada waxay ku hartay ilmaheedii iyo dadkan dembiilayaasha ah cuqubada qaba ee la cararay qofkii dembiilaha ahaa oo xaq bini aadan kula cararaya. Wax u tarayana adduun iyo aakhiro meella waxba kama tarayo. Qof islaama dhiiggiis dilay, weliba naagtiisii dilay, muxuu ku noolaanaya? Iba noloshiisu xataa qaymo male, wax ay qaymo leedahay ma jirto. Marka waxa weeye very very sad waaye inaan aragno inaan waxaan aanan ku jirno. Maxaan leenahay? Ma dad noqono, ma degno, maan maxaan ku dhaha, weligeenna ma degelayno, waxna ma noqonayno, dadna ma noqonayno, sharafna ma yeelanayno, qiimana ma yeelanayno inta aan saas nahay oo aan saas isu xaqirayno oo aan saas xaqa ugu tumanayno oo saas dhiigga u xalaashanayno oo saas hoog iyo ba uga shaqaynayno. Waa wax sad ah oo calooshu nala xanuuntay, aan ka seexan weynoo trauma nagu noqoto. Tan Qasa ka socoto sidee ay ugu noqoto kale igu noqoto madaxayga tension ilaa shalay ilmadu waxay iga da'aysay sidaa, ma fahamtaa? So Maxay tahay waxani? It's so shameful. Xataa ceeb bay ku tahay. Ceeb waa ceeb, waa laga yaxyaxsado, xaadu kaa istaagto waaye, yaqyaqsi iyo yaxyaxsi iyo maxaa la dhahaa, whatever. Ma fahamteen? Marka wuxuu qabana ma naqaano. Balaayo jaad iyo daraag baa la soo cunayaa. Markuu daraag iyo jaad soo cuno, dee jaadkii iyo daraagiiba waxay tusayaan inay maaragtay uu qofkan hadda waxaan ka arkayay shalay baan uga sheekeynay qof. Waxaa jirta oo aan ku arkay waddankan Ingiriiskan jooga, waxaan ku arkay hamayn hore ayaa waxaan ku arkay naag ilmo yar oo yacnihii waddamadan waxaas iyo wax ka daran baa ka dhaca, waxa hadda aan sheegayna wax kasta, laakiin sharci bay u samaysteen, xuquuq xaq bay waxay sameeyaan, maxkamad bay la istaagaan, waa xiraayaan, dambiilihii bay qabanayaan. Ilmo yar oo bilo jira ayaa meel oo kalaab ah, baababka meesha khamriyada laga cabo, ayay ilmihii waxa waaye musqulki dhexdiisii baa lagu dili, ya beybigii yarka ah musqul dhexdeedaa lagu dili. Marka wiilkayga baan ka wada hadlaynay, waxaan iri naagtan waxay xaq u lahayd inaysan uur yeelan hadday rabto, laakiin selfish bay ahayd oo ilmo bay uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday naagtii waxa weeyaan ilmana way rabtaa inay haysato, ilmihiina ma rabto inay sidii ay ahayd u haysato. Marka waxa waaye waa oroday, waxay tagtay musqushii, khamri bay ka dherigtay. Yacnihii markay imaanaysay meesha ilmaha way la timi, khamri bay ka dherigtay iyadiyo ninkii wareba isla socdayba. Khamrigii markii laga dhergo, daraag la cunay, ilmihiianuba oo daraagii iyo khamrigii wuxuu ka dhex tusay ilmahaanu inuu ku yahay culays. Marka culayskii say isaga reebto ilmahan waa in waxay tagtay meeshii bay tagtay, musqushi baa la tagay, waa lagu soo dilay, waa lagu soo ceejiyey. Iyo musqusha biyaha in la dhexgeliyo, qoorta loo geliyo, adiga meydkiisa halkaa laga helay. Sidaanoo kale kan marka waxa waaye khamri iyo balaayo wuxuu rabo hadduu inta rabo ka soo dhergay buu waxa weeye gabadhaan iska dhex arkay, waxba u khakaayiray, shaydaana u kharkhaayiray. Waan I'm making up the story, wallahi say iila eg tahayna waaye, ma fahamtay? Waxa weeyaan waxba u khakaayiray, gabadhii buu iska dhex arkay, wuu ka masayraa laleeyahay. Masayrku waxa waaye waa waxa u khakaayiray wuxuu soo cunaa. Dadkani inay wax cunaan oo wax cabbaan waa cadda, waayo wax aan dhaqan ahayn qof miyir qaba oo caadi ah oo yacnihii maxaan ku dhahaa, just Ilaahay ka cabsanayo, tukanaya, ma samaynayo. Laakiin jaad baa la cunaa, khamrigaa la cabaa, daraagaa la cunaa, den waxa waaye waa kaa dhex tusaysaa. Violenka ugu badanna waxaas dadka cuna ayaa adduunka ka sameeya. Marka waxa weeyaan anigu waxa weeye waxaan u arkaa wax kastaba waxaa isku fuuqsaday fakishada, fakinta la fakiyey baa isku fuuqsatay.
Ragow gocashaan qabnaha garaacad iyo guud ahaan suldaan iyo guurti dhaqan gogolob anoo agtaal. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay garowshana maan helin.